Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi channelka igu soo dhawaada. Subscribe ii saara channelka, waxaa igu qoran NNA Cooking. Baastadan sidaa arkaysaan waa baastadii caadiga ahayd oo maxay baasta iyo suugo caadi ah isku soo sameeyay. Iyo cheese yaraa dusha uga soo daadaadiyay. Cheese isjiijiidayo waaye, mana ka badinin cheese-ka laftirkiisa, wax yariisa ka isticmaalay. Salad iyo maxay ahayd qajaar iyo waxaa kusoo darsaday chicken. Marka chickenka saa u isticmaalay waa kana, xawaajiyaal baa soo marmarsanaya, waana shiilaya. Foornana ma gelinin, saliid badanna ma ku shiilin, saliid yar baan ku shiilay oo maxay ahayd iska macquul ah.
Walaalayaal, halkan duco ayaan ka faa'iidaysanaynaa maanta. Waa duco cajiib ah oo qofkii akhrista uu mar walba joogteeyo uu heli doono insha Allah biidnillaah kariim. Waana duco weyn oo Ilaahayna aad ku weyneyneysid, quwadiisana ku cadeyneysid. Ducadaas waxaa weeye: yaa xayu yaa qayuumu biraxmatika astaqiith aslix lii sha'nii kullahu walaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn. Macnaheeduna waxaa weeye: Allihii noolaayo, Allihii qayuumka ahaayo, Allihii qabanayay dhammaan arrimaha koonka, naxariistaada ayaan ku dalbayaa, naxariistaada ayaan gurmad ku dalbanayaa. Wanaaji arrinkayga dhammaantiis, hana igu dhowri naftayda ilbiriqsi. Yacni hal ilbiriqsi nafteyda waxba iima qaban karto. Ilaahu nafteyda igu sii daynin. Adigaan ku baryayaa oo adigaan ku tala saaranayaa oo adigaa wax walba ii qaban kara. Markaad Ilaahay sidaas tiraahdid, weliba adigoo qashuucsan, haddaad salaad ka baxday, haddaad maxay ahayd adigoo salaada dhexdeeda aad ku akhrisatid, haddii maxay ahayd arrin kugu taagan yahay ood murugaysan tahay, Ilaahay waa naxariis badane. Qofka maxay ahayd murugaysanna Ilaahay gacmaha, qofkii Ilaahay gacmaha u taagtana Ilaahay gacmaha kuma soo celiyo. Marka aad murugaysan tahayna wayba kasii duwan tahayba, ama maxay arrin ay kugu taagan tahay rabtid inay yacni arrinkaas Ilaahay kuu soo dedejiyo. Marka ducooyinkuna waa aad bay u fiican yihiin. Mar walba haddaad ducaysatid, mar walba ducaysatid, ducadaada waa lagaa aqbalayaa. Ducadana in lagaa aqbalo, in isla markaa Ilaahay ku siiyo wixii aad ka barday, muhiim ma ahan. Hadday wixii shar kuu yihiin, Ilaahay isaga kaa og oo maxay naftaada kaa jecel. Marka in wixii isla markiiba ay heli weydid, ha ka niyad jabin, ha isdhihin ducadaada lagaama aqbalin. Marka Ilaahay aan tala saarano oo ducooyinkiisa mar walba aan badino. Wixii shar ahna Ilaahay wuu kaa qabanayaa, wixii khayr ahna Ilaahay wuu kuusoo dedejinayaa. Muuqaalkan haddaa ku laabano, chickenka sida arkaysaan saliid yar baa ku dubay, dabkana waa u gaabiyey si uu chickenka lafta iyo gudaha uga bislaado. Afarta dhinacna waa ka dubay, ileen chickenka markaa gedisid oo labada dhinac buu ka bislaanaya, labada dhinac oo kaleeto xoogaa cadcadaan buu ka noqonaya. Marka waa isku dhadhaweeyey, waa isku dhadhajiyey asaga dhanba si uu labada dhinac uga bislaado. Baastadana xaggaas kusii karsaday. Sidoo kaleeto spiceskii aan chickenka ku darsaday, waxaa jeceshaha ku darsan kartaa. Spiceskii baan baradho kusoo samaystay. Halkana qudaar yar baan kusoo diyaarsaday, waa yaanyo iyo barbarooni iyo basal. Marka chickenka halkaas wuu ii bislaaday, halkaas ku gurayaa. Xitaa waa istaajiyey si uu salka uga bislaado, lafta salkeeda uu uga bislaado. Halkaas soo saarsaartay. Waxaa ii soo hartay baradhadii baan ku shubanayaa saliiddii aan ku shiilay bahasha. Basashan iyo barbaroonigan iyana baastadan ku dalacanaya. Waxa dhan hadhowto waa isku shiilaya, waa arki doontiin. Baradhadana waxaa spiceska ugu shiilay, inkastoo aan ukun ku darin, ukun haddaa ku dartid way kasii fiicnaan lahayd. Marka aan saliidaas ku shiilo, saasaa balbalaar baa ka dhigay, ileen saasaa u dubaya. Iyada laftirkeeda dabka waa u gaabiyey si ay u bislaato oo spiceska u haysato, u qabsato. Haddaad dabka u dheereysid, iyadoo dhexda ceyriin ka ah baysan maxay ahayd korka ka guduudanaysa isla markiiba, ilaa spiceskaas leedahay. Marka saasaa u gedgedinayaa, dushana crispy bay ka noqotay, qumumux qumumux. Markaa saa u kala jebisid, dushii waa ad adeyg, dhexdana way ka jilicsan tahay, waa arki doontaa. Marka saasaa kusoo dhameeyey.
Baradhadii markay iisoo bislaatay aan saxanka kusoo shubtay, waa kana sidii aan idiin sheegayay, waa kala jebinaya, waa tusaya say noqotay. Waa tasaa, qurux bay noqotay iyo macaan. Ciyaal haddii aad siinaysid way ka heli doonaan. Waa kaasaa. Marka chickenkii iyo baradhadii markaa soo diyaarsaday, baastadii baa isku dalacanaya, qudaartii yariisteed baa isku soo shiilay. Waatana qudaarta markaa saas usoo shiilo, waxaa kusoo darsanayaa galley iyo waxaa kusoo darsanayaa shiishiid, wax badan maysan ahayn. Basashii iyo barbarooniga marka hore isku shiilay. Basashii barbarooniga markaa si fiican isugu shiilan, waxaa kusoo darsaday yaanyadii yarayd. Yaanyadana iyadana wax yar, waqti yar bay kusoo bislaanaysaa. Dabka oo dheereeyay waana kor taagnaa, waa walwalaaqayay. Shiishiidana kusoo darsaday, waa shiishiid, shiishiid caadi maahan, yaanyo diyaarsan weeye, yaanyo lasoo jarjaray oo lasoo kariyey waaye, way diyaarsan tahay. Waqti yar iyadana kugu soo bislaanaysaa. Marka intaa kusoo daray, kaabish yar oo ii shiilnaa waa kusoo daray oo meel ii yaalay. Galeydan diyaarsanna waa kusoo daray. Galeyda way bisishahay, way jilicsan tahay. Weliba midaan cream bay ahayd, mid creamy ahayd. Midkaas marka kusoo darsaday, baastadan ku rogrogi doonaa. Caano yarna waa kusoo daray. Caanihii markaa kusoo daray, suugadii saas iigu diyaarsan tahay, baastadii baa kusoo gediyey. Baastada markaa saa ugu gedgediyana, waqti yar, baastada wayba ii bisishahay already, waqti yar baa isku walwalaaqaya marka. Baastadii markay wax yar iisoo huurtay, waxaan kusoo darsaday basal baar iyo kabsar yariisa. Hadda kabsarti wey waxaan markii horena basal baar yar baa kusoo darsaday. Marka cabaar baa iyadana saas isugu rogrogaya si suugada si fiican uga dhexdiyo gudaha meel kasta uga gasho. Waa basto dhexda ka dulduleesho oo far camal ah. Marka saxanka kusoo diyaarsaday, baastada sideedaa lagu cuni karaa, sideedaa lagu cunay, laakiin wax yar baa cheese kusoo darsaday. Cheesekaas waxaan la gelinayaa microwave-ka, wax yar markay soo kulaato waa kasoo bixinaya. Baastadii waa tanaa, waa kasoo bixiyey. Jibsiga iyo chickenka oo crispy crispy jibsiga noqday, iyo qajaar yar iyo basal iyo salad baa soo saartay. Cheeskana waa kaasaa, ma ka badinin, cheese yariisa ku daray. Foornadana waa ku gelin kartaa intaa baastada iyadoo sideeda saxan ku gedisid oo dusha ka saartid baa foornada ku gelin kartaa, laakiin aniga ma rabin baastada sida inta kale sideeda lagu cunay. Intaasaan waxaan ku daray cheeska oo lagu cunay. Marka waa taasaa, maasha Allah, saas kusoo baxday. Muuqaalka like ii saar, subscribe channelka ii dheh, asxaabtaadana iigu share garee. Muuqaalo kaleeto badan ba soo wadaa.